Sawirkan ku dhacay waxaan ka kacee.
Dee mabuu seexan jirin marka magaalada la joogo. Joog joog. Ha uga bay.
Sahre Cabdilaahi Maxamed oo ah hooyo dhashay Cabdifataax Maxamed oo 7 jira kuna dhaqan magaalada Burco ayaa walaalaha muslimiinta fariin u marisay TV-ga Somsat inay wax ka geystaan xaaladda ilmaheeda yar ee ay sheegtay inuu xanuunsanayay taniyo intuu dhashay. Waxay kaloo intaa ku dartay Sahre inay ku nool yihiin iyada iyo carruurteeda toddobada ahi xaalad dhaqaale oo aad u adag, una saamixi weyday duruuftu inay geyso ilmaheedan yar ee xanuunsanaya meelaha wax lagu daaweeyo.
Ilmaha yar iminka waa 7 jir, meel kasta waan mariyo, waan geeyey. Marka xanuunkiisii wax ii sheega waan garan waayey. Xaaladiisuna wallahi aad bay u dhib badan tahay oo habeenkii ma seexdo, madaxa digtaasuu ka saaraa, wuu qayliyaa. Marmarka qaarkood baanu qada cunino, casho cunino, quraac cunino, sidaa uu galgashaa u qayliya. Marka dee haddii wax layga qaban karayo ha layga qabto.
Ilaa iyo goor musaha?
Ilaa iyo wuxuu ahaa iminka muddo dee intaa uu 7 jirka ahaaba wuu ahaa. Marka weli wax shimbirana kumaan helin.
Ka warrama marka cid idin caawiso, hore idin caawisa ma jirtaa xaaladiina?
May, cidna maanu helin, na caawisana maanu helin.
Marka maxaad u baahan tihiin haddaad magacaawdid, maxaad yani?
Dee waxaa dhakhtar laygu geeyey oo aan dhakhtar ku geeyey, dee caafimaadkiisa isaga ku helo ayaan doonaya.
Bal ka warran idinkuna xaaladiina, idinku bal xaaladiina dhaqaale bal ka warrama reerkii qoyska.
Xaaladeeda dhaqaale dee dad wax haystana manhiine, dee dad iska aabahoodna waa iska bilaa camal, anaguna dee wax alaale waxaan isleeynaa ma jirto.
Isagu inanka yar, ilmaha yare, sidee ma socdaa, ma hadlaa? Bal ka warran.
May, waxba ma hadla, hadalkii waxaba ugu dhibsadaa oo haddii imka lagu yaro qayliyo macal qaylada madaxa wuu diidaya, digtaasu madaxa ka saaraya.
Ilmaha reerko ilmaha yar bay haystaan, shanta lixda carruur kalena waa haystaan. Inanku waa bukaan, maxaan sheegay sida ay sheegaysa weeye. Dhakhtar laba jeeraa la geeyo, marna waxaa loo ururiyo, marna naag baa tiri waxaan geynayaa dhakhtar baan geynayaa, naguma soo warcelina, waxay tiri dhakhtar ma laha. Marna aw baraa la geeyo, waxba lagalama soo helin. Iminka iyo dan oo ay sidaa tahayna inankayrna waa xanuunsanayaa, waa caynka xanuunka idiin sheegtay, waa sidaa, waxba ma haystaan, waa dhiban yihiin wallaahi. Kirada guriga daayada loogala haraayo wallaahaya oo waxba ma haystaan, waxay cunaan, waxay munafacaadsanaan midnaba ma haystaan. Ninkooduna wax camala ma hayo, iyadu wax camala ma hayso, carruurtaasay haysataa. Carruurtaasna waa hooyo wax dhashay weeyaane, meel ka qabatay weyde. Sidaa weeye sheekadeedu. Tan iyo maantuu dhashay wax ka dhaca mooye waxba marna uma saayidaan.
Cabdifataax Maxamed ayaa ah mid ka mid a xaalado badan oo noocan oo kale oo qarsoon una baahan in wax loo qabto. Cidda qoyskan wax taraysa waxay ugu soo hagaajin karaan tirooyinka teleefoonada shaashada ku qoran. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat Burco.